Channelkan laga socotaan waa Macalin Channel. Haddee tahay marka ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Soo dhawaada asxaabta, halkan socotaan waa Macalin Channel. Waxaan falanqeyn doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Waxaan la soconaa in runtii shalay dhacday ciyaar aada u xiiso badan, ciyaartaasoo runtii dhex martay labada kooxood ee London Derby, kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea. Ayaan runtii ciyaartii la ciyaaray ayaan runtii dul istaagi doonaa, waxyaabihii ka qaldamay kooxda Arsenal iyo runtii waxyaabihii u sahlay guusha weyn ee kooxda Chelsea. Waxaan xasuusanaa in ciyaarta runtii ahayd ciyaar lagu qiimeyni karay awoodda ay kooxda Chelsea ay leedahay, ayna ku tartami karto inay qaado horyaalka Premier League sanadkan, ayadoo ognahay in Champions League ee runtii ay si raaxa leh uga soo qaaday kooxda Man City, halka UEFA Super Cup runtii uga soo qaaday kooxda Villarreal isla dalka Spain. Sidoo kaleeto runtii markaa si u fiirisid, kooxda Chelsea ayaa ku awood saraysay, walow ay gaartay guul raaxa leh. Haddana waxaa moodaa in kooxda Arsenal looga bartay inay tahay koox haddii laga badiyo xitaa ciyaar wanaag soo dhigi jirtay kooxda Arsenal, laakiin shalayto taas way uga dugnad, iyadoo gurigeeda joogto ayaa waxaa moodaa in lagu durduriyey oo runtii la tusay waxa ay tahay, taasoo runtii fariin u dirtay milkiilayaasha kooxda Arsenal inay u baahan tahay kooxda Arsenal weli in dib u dhis fara badan uu sugaayo dhan walba marka laga fiiriyo, dhan difaac haddii la fiiriyo, qad dhexe haddii la fiiriyo. Walow laakiin markasta loo fiiriyo Thomas Partey uu ka maqnaa, ciyaaryahankii kala soo wareegeen kooxda Atletico Madrid ee sanadkii hore, walow uu ka maqnaa kabtanka Aubameyang uu gadaal kasoo galay, Lacazette uu ka maqnaa, taasoo runtii uu ku calaacalay tababaraha Arsenal Arteta, uu muujiyey inay adag tahay in kooxda la qiimeeyo labada game ugu horeyso. Laakiin taasi micnaheeda ma aha in kooxda Arsenal sabab u noqon karto guuldaro soo gaarto. Waxaan ognahay kooxda Arsenal in suuqa sanadkan see u gashay ay u gelin kooxda Chelsea. Markaas u fiirisid lacag ahaan, Arsenal ayaa ka qiimo badan, ka lacag badan lacagta suuqa gelisay. Haddana ciyaartoy quality ahaan marka la fiiriyo, waxaa ka quality badan kooxda Chelsea, oo ognahay saxiixa Lukaku inuu ahaa saameynta ugu weyn ee ciyaarta saameeyey, oo runtii difaacyada Arsenal ee awood ay ku xakameeyeen waayeen ciyaaryahanka reer Belgium, oo runtii u moodid inuu si awood leh uu ku bilowdo horyaalka Premier League imaatinkiisa, asagoo runtii ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonka la dhihi karo. Laakiin haddana waxaa moodaa in uu ku furtay guul raaxa leh uu ku bilowday, asagoo runtii gool aad xaraga leh uga dhaliyay kooxda Arsenal, uu naftiisa, gacantiisa, lugtiisa ku saxiixday. Ayaa haddana waxaa moodaa in runtii uu wax badan uu goolo badan u dhalin karay, laakiin ay u suurtagal. Laakiin waxaa moodaa marka saameyn ahaan loo fiiriyo Lukaku inuu ka awood badan yahay Lukakuyii hore ee Premier League joogay, qaab ahaan iyo jism ahaan marka loo fiiriyo inuu yahay qof runtii soo shaqo tagay la dhihi karaa. Saxiixa Chelsea ay sameysay Lukaku ayaa runtii lagu qiimeeyey inay Chelsea ku khasaarin saxiixaasi, ayadoo runtii ay ahayd baahida ugu weyneed tababaraha reer Germany ee Tuchel, uuna ogaaday meesha laga haysto inay tahay inuu helo weeraryahan dabiici ah, taasoo runtii ognahay in kooxda Man City ee weli suuqa ugu jirto inay hesho weeraryahan la mid ah Lukaku, ayadoo aad loola xiriirinayay ciyaaryahanka reer England ee Harry Kane. Haddana waxaa moodaa in Chelsea baahidooda ugu weyneed ay xaliyeen, walow hadda warar soo baxay ay sheegayaan inay heshiis la gaareen difaaca reer Francis inta badan la xiriirinaya ee Jules. Ayaa waxaa moodaa inay la gaareen heshiis socon doon ilaa 2026-da, oo shaksi heshiis shaksi la gaareen difaacan, oo runtii kooxo badan ee kooxda Man City ka mid tahay ay ku jirtay, kooxda Chelsea, kooxda Man United ay ku jirtay, sidoo kaleetana kooxda Real Madrid nafteeda la xiriirinayay, kadib markii Ramos uu si xora uga biiray kooxda Paris iyo ka tegitaankii Varane. Waxay rabeen in ciyaaryahankan reer Francis ee Jules ay runtii baahi weyn u qabeen kooxda Real Madrid, taasoo hadda moodid in ay soo afduubatay kooxda Chelsea. Chelsea waxaa moodaa marka la dul istaago koox ahaan inay tahay koox difaac ahaan ka diyaarsan. Goalkeeperna waxaa ugu jiro ninkii loo bixi gacmo weyne Mendy ayaa dhexda, macnaha goalkeeper birta dhex taagan, kaasoo runtii shalay awoodi waayeen in shabaqa runtii taabtaan ciyaaryahanada Arsenal, ayadoo ognahay in Arsenal laba ciyaaryahan runtii aada loo qiimiyey ciyaartooda shalay, oo lagu qiyaasay inay ahaan labada ciyaaryahan ugu fiicnaa garoonka, taasoo uu ka mid ahaa ciyaaryahanka Smith Rowe oo xiran lambarka 10aad ee lambarka Ozil bedelay, oo kamid ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badan Arsenal qadka dhexe. Ayaa waxaa moodaa sidoo kaleeto ciyaaryahanka hadda difaaca dhan Dhaawaca gaaray ee Tierney waxaa mooda inay kamid ahaan labada koox, labada ciyaaryahan ee runtii aada loo qiimeeyey shalayto, lagu qiimeeyey inay ahaayeen labada ciyaaryahan ee runtii Arsenal ka dhaqdhaqaaqayay marka laga fiiriyo koox ahaan, marka la fiiriyo, halka Chelsea dhammaantood ay wada form ahaayeen. Arteta ayaa ku calaacalay sababta ugu weyn ee guuldada u keentay inay tahay ciyaaryahanada ka maqan, laakiin taasi sabab ma noqonayso oo Chelsea dhankeeda waxaa ka maqnaa qadkeeda dhexe N'Golo Kante, ciyaarta gadaal kasoo galay, asagoo ognahay inuu fit ahayn. Ayaa waxaa moodaa in baahidiisa runtii uu kamid yahay qadka dhexe hadda ugu fiican kooxda Chelsea. Ayaa waxaa moodaa markuu garoonka soo galaya ciyaarta inay 2-0 ahayd uu saameyn badan kusii keenin, ayadoo runtii Arsenal uu ka maqnaa Thomas Partey, ognahay inuu Arteta uu ku sheegay saxiixyada cusub soo saxiixday iyo ciyaaryahanadiisa hore ee quality lahaa sida Thomas Partey in Aubameyang, Lacazette runtii aysan tam u ahayn ciyaarta, taasoo micnaheeda looga dhigay inuu Arteta ku andacoonayo in uu Arsenal weli ay line upkiisii koowaad ay dhamaystirneen. Aan fahmi karno dhaawacyada Arsenal soo gaaray, Thomas Partey in dhaawac weyn uu keenay Arsenal, sida Lacazette iyo Aubameyang oo runtii COVID-19 la xanuusnaa, ayaa haddana waxaa ugu sii darsantay in Tierney oo ah ciyaaryahan ka dhaqaaqayo. Kooxda Arsenal ayaa waxaa moodaa in runtii ay u baahan tahay dib haween in lagu sameeyo, ayadoo runtii ognahay qaabka suuqa u galeen sanadkan inuu ka duwan yahay qaabka kooxaha kaleeta ay horyaalka Premier League ku samaan ee u galeen inay kala duwan tahay. Kooxda Arsenal lagu sheegay inay si qaldan ee suuqa u gashay, ayadoo ciyaaryahano runtii badan la soo wareegatay, halka Chelsea ay la soo saxiixatay Lukaku oo keliya. Saameynta Lukaku uu ku leeyahay iyo afar ciyaar ee Arsenal lasoo saxiixatay isku qiimo ma aha. Markaasi u fiirisa, waxaa ka qiimo badan, ka lacag badan Arsenal suuqa u gashay, laakiin markaa u fiirisa saameyn ahaan marka garoonka la dhaho, waxaa ka saameyn badan saxiixa Lukaku oo garoonka soo galay. Sida kaleeto Man City Jack Grealish ee lasoo saxiixatay, walow bandhigiisa aan runtii ku qanacsaneen taageerayaasha markaasi u fiirisid, haddana marka la falanqeeyo Jack Grealish runtii uusan la saameyn ahayn Lukaku, haddana waxaa moodaa in Arsenal nafteeda u baahan tahay in qaab kale ee suuq u gasho, ayadoo runtii afar ciyaaryahan lasoo saxiixatay marka lagu daro Martin Odegaard ee kala saxiixatay Real Madrid oo runtii qaab amaha kula joogay. Ayaa waxaa moodaa weli Arsenal inay u baahan tahay inay hesho ciyaaryahano runtii ay kula dagaalami karto kooxaha kaleeto. Marka loo fiiriyo Arsenal, difaaca Ben White runtii aad qiimo ahaan lacagtay kusoo gadeen iyo shaksi ahaan garoon markuu soo galo isku saameyn ma aha Ben White marka u fiirisid. Marka Arsenal ayaa waxaa lagu qiimeeyey inay u baahneed inay hal ciyaaryahan oo dabiici ah oo laga cabsanayo haddii heli lahayd, iyo markay hesho afar ciyaartooy oo runtii aan cabsi aan lahayn marka garoonka soo galaan, isku qiimo maaha markaas u fiirisid. Marka falaqeeya Sky Sports ayaa runtii ku eedeeyey in Arsenal ay suuqa u gashay qaab khaldan, halka Arteta uu difaacay, uu sheegay inay u baahan yihiin ciyaaryahanadiis in waqti la siiyo, in laga warsugo inta iskala qabsanaya ciyaaryahanada uu ka helayo line up joogto ah oo runtii uu ku dagaalami karo. Tababaraha reer Spain Arteta ayaa runtii imaatinkiisii Emirates Stadium ee kooxda Arsenal uu kaga soo biiray kooxda Man City, uu tababar ku-xigeen u ahaa dhigiisa Guardiola, ayaa waxaa moodaa inuu horyaalo imtixaan aada u adag, imtixaankaasoo la doonayo in culeyska hadda saaran iyo ka hadda kusoo socda markaas ku fiiriyo iyo awoodiisa markaas ku fiiriyo inay adkaanayso sii joogitaankiisa kooxda Arsenal tababar ahaan, walow boardka Arsenal runtii ay ku qabaan kalsooni, halka tababarihii hore Arsenal reer Spain Unai Emery oo runtii uu ku andacooday hadda ka hor in aan la siinin waqtiga la siiyey Arteta, taasoo micneheeda ah in Unai Emery u baahna in waqti la siiyo, waqtigii aan u helin oo lagu degdegay, halka Arteta hadda loo dulqaadanayo. Waxaa loo dulqaadanaya oo weyn lagu micneeyay inay tahay koobkii FA Cupka uu degdeg ku qaaday iyo Community Cupka uu Liverpool ka qaaday. Laba koob oo degdeg uu ku qaaday Arteta ayaa lagu micneeyey, iyo da ahaan marka loo fiiriyo inuu yahay nin oo runtii aan saa u weyneyn, sidoo kaleetana ka mid ahaa ciyaaryahanada Arsenal. Walow marka u fiirisa haleeyaasha hore Arsenal ay ku micneeyeen Arteta in laga mudnaa in oo tababare la siiyo, asagoo ciyaaryahano fara badan sida Patrick Vieira oo hadda Crystal Palace tababar u noqday ayaa joogay, oo ciyaaryahan haliye Arsenal ka mid ah, Thierry Henry ayaa taagnaa, taasoo micnaha lagu micneeyey in uu ku sheegay Keown oo ognahay inuu kamid difaacyada Arsenal soo maray in laga wacnaa in runtii tababare kale, tababara oo runtii haliye Arsenal lagu magacaabo markii runtii la keenay tababarahan reer Spain ee Arteta. Tababarahan Arsenal ayaa waxaa moodaa inuu ka haysto kalsooni buuxda boardka Arsenal.
Laakiin hadda waxaa moodaa in dulqaadka uu kusoo yaraanayo boardka Arsenal, ayadoo ognahay guuldarooyinka xiriirka ah inay ku kici karaan taageerayaasha. Ayagoo taas ka carara waxaa moodaa in go-aan deg deg ay gaari karaan, ayadoo la xiriirinayay isla maanta wargeysada qaar ay qorayeen in runtii tababaraha reer Talyaani ee Conte ay rabaan inay runtii ay dib usoo ceshtaan tababarahaas oo runtii Premier League horaan joogay oo tababaro u ahaa kooxda Chelsea. Ayaa waxaa moodaa in Arsenal lagu xamanayo maanta, walow warar official soo baxay aysan ahayn. Laakiin si walba ahaato, dulqaadka uu Arteta ku joogo kooxda Arsenal ayaa waxaa moodaa haddii wax loogu fadhiyo uu keeni waayo in runtii kooxda uu macsalaameyn doono. Halka runtii markaasi u fiirisid ay macquulgal tahay in horyaalkan Premier League uu dhammaysto, haddana waxaa moodaa in shuruud adag ay hortaala, ayadoo Arsenal ay dheeleynin marka loo fiiriyo koob kaleeto horyaalka Premier League ka ahayn. Waxaa moodaa in Champions League ciyaareynin, in ay Europa League ciyaareynin, waxa horyaal keli ay tahay Premier League inay culeys saari doonaan, halka FA Cup ciyaari doonaan. Laakiin wax horyaalo ugu weyn ay tahay Premier League, kaasoo runtii ah inay Arsenal Arteta laga sugayo inuu kooxda ku hogaamiyo guulo oo uu keeno qaab ay runtii Champions League ku ciyaari karto sanadka dambe. Halkan staan waa Macalimu Channel. Hadday tahay markii hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe.